Wafdi kala duwan oo ka socda xukuumadda Somaliland oo maalmihii ugu dambeysayba ku sugan magaaladani Boorama, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Maxamuud Xasan Sacad Saajin iyo sidoo kale abaanduulaha ciidanka qaranka Somaliland Jenaraal Cabdirasaaq Siciid Bulaale, kuwaasi oo ay xukuumadda Somaliland ay gobolkani Awdal ay ugu soo dirtay xal u helidda arrimaha dhanka jabhadaha, kadib markii jabhadi ay horey uga jirtay gobolkani Awdal, taasi oo uu hogaaminayay Suldaan Abibakar Cilmi Wabar, taasi oo ka dhisan galbeedka gobolkani Awdal, ayaa waxaa iyaduna soo labaysay jabhad kale oo ka samaysantay deegaanada bari ee isla gobolkani, taasi oo la magac baxday Jabhadda Cawaale, oo dhowaantani shaacisay magacaabisteeda. Samaysanka jabhadani bariga magaalada Boorama ayaa iyadoo in muddo ahba laga hadalhayay guud ahaanba gobolkani Awdal, balse 11-kii bishani Noofembar ayay ahayd markii ugu horeysay ay kasoo hor muuqato warbaahinta, iyagoona halkaasi kusoo bandhigay cududa ciidan iyo tabashada ay qabaan iyo sababaha keenay inay baxaan.
Geesiga dhulkiisa guusha uu horseeda, geerida dishaay geedkaa habbo, ama ku nax ama ku farax, amba baxdaanayaanba bixiyey nololinay mahadne, waan ku dhimanaya. Ilmahaygu ha u aayo, waddankaygana waan qabaxnay, diyaar baanu nahay. Shacabka ree Awdalna ha urursadaan, waar wixii ajaabiniimaha iskaga baxo.
Sistamxumada iyo beenta iyo khayaanada naloola dhaqmay waxa weeye waddanka marxalado fara badan buu soo maray. Marxaladaha faraha badan leh waxaan lagu heshiiyey in wax la wada leeyahay oo dawlad Somaliland la dhiso. Dawladdii markii la dhisay ee la tafaqiyo tabatira waxay noqotay dawlad Sacad Muuse ay noqotay. Dawlad Sacad Muuse ayay noqotay. Waxa weeye waxaan wada yeelannay iska daaya, wixii aan annagu xaq u lahayneennu iska lahayn iyo dadii ah baannu kala baxsan weynay. Maantana wax aan wada yeelanayna ma jirta, iyaana aan nagula yaabin sida ay u baxeen baan annaguna u baxan. Wixii ay tawdeen baan tabannay. Adduunkana rag waxa ugu nacasan ninka wixii uu isagu diiday rag ku daya. Inuu nagula yaabana maaha bixidayada, inuu soo farageliyana maaha. Hadduu soo farageliyana uu ku guban doona.
Inaannu nahay jabhad macaarada oo ka dagaalamasa Awdal iyo Selel yaa naga go'aana maanta laga bilaabo.
3 maalin dabadeed waxaa mar qudha isbedelay jawiga iyo go'aamadii ay horay maalmo ka hor unay u shaaciyeen. Waxay mar qudha ku dhawaaqeen inay gebi ahaanba jabhaddii la magac baxday Cawaale ay hubka dhigto, iyagoona tilmaamay inay nabad qaateen, islamarkaasina tabashadooda wadahadal lagu dhammayni doono.
Maanta oo ay 14-kii bisha tahay, waxa aan ka noqonnay ururkii jabhadda Cawaale ee aan ku dhawaaqnay sababo awgood, iyada oo nin tolla aanay dhaari u bixin. Waxaa aqoon-yahan iyo saraakiil iyo madax ee tolkaya ahaa ayna qabsadeen, nagana qabsadeen taladaasi. Waxaan yeeli lahayn iyo waxaan qabsan lahayn annagoo ugu tala galay dhimasho, haddana waxa weye nin tolla dhaari uma baxdo.
Waxaan ka cudur daaranaynaa Cawaale. Waxa weye nin tol lihi guul ma gaadho, waa laga qabsan karaa, mana dhaaran karo. Waxay noqonaysaa inaan Cawaale ka noqonnay maanta oo bishu tahay 14.
Jamhadda magaca Cawaale la baxday ee naga aqbashay ergadii odayaasha, ergadii janannimo, ergadii wasiirka, ergadayadii isku duubnayd ee Brofesor Saleebaan naga aqbashay iyo suldaankaba, aad baan ugu mahadnaqayaa. Anigana waxaan runtii maanta aad ugu faraxsanahay, anigoo waajibkaygu ahaa colaad iyo nabad inaan mid ku soo afjarno arrintaa, weliba colaad inaan ku soo afjarno oo ahayd aan uga jeedo jamhad meel ku ururtay dee dawladimo eegato. Anigoo abaanduulihii guuda ciidamada qaranka inaan arrintaa soo afjaro soona tirtiro.
Guul wadareedanu wada joogno. Arrina way dhacdaa, khalad wuu dhacaa, laakiin dabcan ilbaxnimada waa in la saxaa, waanay ku saxantay halkan maanta. Waa u ducaynaynaa intii nimankii jabhadda is abaabulay. Markii aynu se soo hor fadhiisannayna wixii gareenu la tegnay, ergadiina naga aqbalay inay shuruucda dalkana ku dhaqmaanna ku ballan qaaday. Annagu aanu una joognay guuritaankoogii wixii tabasho ah oo runtii in badani macquul ahayd oo waxyaaba dee Somaliland kolley inaga dhiman oo meel walba tabasha way jirtaaye, laakiin si gaara qoladan halkan ay ahayd deegaankani u ahaa, tiina waan ka qoray.
Arrin intii muddadii dhoweydba culays lagu ahaa, gobolkana ku ahayd, reer ahaanna inagu ahayd, oo welwel badanaan ka qabnay, waxa weeyaan maanta alxamdulilaah inay soo xidhantay, ay jabhaddii naga aqbashay.
Ballanna ay ku qaadeen inay guurayaan iminka. Aad iyo aad bay iyaguna u mahadsan yihiin. Waxaanan moog tahay halkan ka sheegayaa in maadaama aanu nahay madaxdii meesha hawsha gashay, wixii tabasho ah annagaa guudka saarannay.
Dawladda waan u mahadnaqayaayoo jabhaddaa way u dulqaadatay in badan. Dawladda taasaan ugu mahadnaqaya. Inamada jabhaddana waan u mahadnaqayaayoo inta ay meeshaa fadhiyeen ficilkii jabhadi lahaan jirtay lamay iman.
Waxaana halkaasi lagu soo afmeeray ciidamaysigii iyo jabhaddii la magac baxday Cawaale ee ka dhisnayd bariga gobolkani Awdal. Waxaana xusid mudan nabad kusoo dabaalka ciidamadani jabhadda Cawaale inay ka wada shaqeeyeen mas-uuliyiin ka socda xukuumadda Somaliland, aqoon-yahano iyo sidoo kale oday dhaqameed. Halkaasina waxaa lagu soo dhameeyey jabhaddii Cawaale oo iyadu gebi ahaanba tanaasushay, go'aan cadna ka qaadatay. Dhanka kale, waxa iyaduna jirta jabhadda ka dhisan galbeedka ee gobolkani Awdal ee uu hogaamiyo Suldaan Aybakar Cilmi Wabar, taasi oo aad moodo in xukuumadda Somaliland ay xal u leedahay. Waxaana xusid mudan in saaka uu dagaal foolka foola uu ku dhex maray jabhadda uu hogaamiyo Suldaan Wabar iyo sidoo kale ciidamada militariga Somaliland ee hadda fadhiisin.